Kulankan ay iskugu yimaadeen xubnaha guddida taakulaynta abaaraha heer qaran ee Somaliland oo uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, oo ah guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee Somaliland, ayaa lagu lafaguray xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Somaliland iyo nidaamada cusub ee taakulaynta lagu gaadhsiinayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ay hayso, iyadoo halkaana laga dhegaystay warbixinno ku saabsan xaaladda caafimaad ee abaarahaasi ay keeneen iyo gurmadka loo fidinaya dadka abaaruhu ay hayaan. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, ayaa ka xog warramay hadafka guddida abaaruhu ay taakulada ku gaadhsiinayso bulshada ay abaartu ku dhufatay, isagoo wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland ku dhawaaqay in maalinta Sabtida ah ee toddobaadka inagu soo socda dalka oo dhan laga oogi doono salaad roobdoona.
Maalinta Sabtida ee soo socota, haddii aan la yidhaahdo, ka dhigno maalin roobdoona oo dalka oo dhan laga tukado, oo goob kasta oo la joogo iyo degmo kasta oo la joogo loo diyaargaroobo roobdoonta iyo allibariga. Haddii Ilahay roobna siiyana, mahadnaq bay noqonaysaa iyo shukrinaq. Haddii roobku weli sii adkaado amba sii cuslaa amba sii maqnaadana, waxay noqonaysaa baryadii Ilaahay lagu baryi jiray iyo sidii Ilahay looga maali jiray subxaana wa tacaala, khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyo naxariistiisa looga maali jiray in Ilahay u barino. Waa ka waraysaan muddooyinkii u dambeysay raashino aad u fara badan oo ilaa 40,000, 42,000 oo qoys baa baxay oo gaadhayay gobollada iyo deegaamada kala gaadhayay. Sidoo kale wixii jawaab ahaa ee ka soo noqday intay baahidu leeg tahay ayaa lagu lafagurayey. Waxaa ugu daran oo maanta ugu liita waa xaggii biyaha, gaar ahaan dadkii u hayaamay dhinaca iyo dowladdeena walaalahanahay jaarka nahay ee Puntland, oo runtii iyaduna aada u soo dhoweysay oo noga mahadnaqayno dadaalkay qabteen isay soo dhoweeyeen, isay maaragtay ay u taakuleeyeen, aada uga mahadnaqayno. Waxaan iminkana isku dayi doonaa insha Allahu tacaala in dadkaas wixii loo qaban karo loo qabto, oo guddi u gaara oo runtii u gaara arrintaas ayaa u bixi doona ugu yaraan ilaa ugu yaraan 48 saacadood soo socda, oo gaari doona goobahaas. Wixii ay ku soo rari lahaayeen iyo wixii kale loo qorsheeyeyna insha Allahu tacaala way gaarsiin doonaan. Waxaanu ka baryaynaa oon ka codsanaynaa cid kasta oo hawsha nagula jirtay inay sidii heegan u ahaadaan oo runtii taakulaynta aanay ka hadhin.
Urshiine oo ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo Cabdiwahaab Maax oo ka socday shirkadaha ganacsiga, qaybna ka guddida abaaraha, ayaa iska daba maray qodobada muhiimka ah ee shirkan lagaga hadlay.
Dadkeenna waxay afkii ka bartay ama ay kaga badan tahay shuban biyood baa jira. War waxa shuban biyoodka lagu sheegay waxa weyn ilaa la caddeeyo qof odhan kara shuban biyood baa jira ma jiro. Xaaladaha inu ilaa hadda haynaa waxa weeyaan shuban dhiig leh, shuban caadiya, weli ilaa hadda kan laga sheekeynayo xaaladiisa ma hayno. Haddaynu tusaale soo qaadano min bari ilaa galbeed, wasaaradda caafimaadku tallaaba tallaabay la socotaa. Warbixintii saaka guddida aan siinayna waxaa ka mid ahayd gobolka la yidhahdo Xaysimo marka loo noqdo waxaa jooga xaalado badan oo ilaa 52 kaysa baa soo biiray. Marka dhinac laga dhigo waa inta admissionka loo sameeyey ama la jiifiyey. Buuhoodle haddaad u soo noqoto shuban baa ka jira, wasiirka wasaaradda caafimaadkaa jooga, daawooyin iyo wax walba waa la geeyey. Shalay kooxaa u tegey, maanta tiim dhakhaatiiraa u tegey, biyihii in la chlorineed gareeyaa bay noqonaysaa. Haddaan soo gudubnayn u nimaadno Awdal, wiigan u dambeeya xaaladdiisa waa jiray shuban, laakiin nin ka hadli kara oo odhan kara xaalad laga dayriyo oo shubankaasaa jira ama shubanbiyoodaa jira ma jirto.
Waxaa laga hadlay duruufaha ugu daran oo ay ugu daran tahay biyaha, oo meelaha aadka biyaha looga baahan yahay in la gaadhsiiyo ay ugu badan yihiin dadka ku nool ee gobollada bari, iyo bal in la isku dayo intii awoodda ah in la isku dayo in la daadgurayn karo wixii lasoo daadgurayn karo dadka jilicsan ee bariga fog ama Puntland u hayaamay markii hore, haddana ee dhulka kulaylkii xeebta iyo biyola-aan ay ku dhacday, iyo kuwa gudaha ku soo noqday laftooda oo xaalad adag ku sugan sida Sanaag Bari ama gobolka Badhan meelaha qaarkood. Duruufahaasoo dhan baa laga wada hadlay, go'aanaa la isla qaatay.